Baa tihiin inaad waxa weeye nabad iyo barwaaqo iyo aad markaa dee roonaataan oo dowlada noqotaan oo dhaqaalihiin oo cirka aado oo waxa weeye maxaa ku idhaahdaa aad annaga farxaddiina farxaddeeda ma garat marka.
Wuxuuba idinka soo gaadhaya idinkana.
Dadkuna malaha bladu mudgalahaaye meesha moorisna waa saaran yahay huwanti weyneydi.
Waar ma Moris baa ninkii, waar ma Moris la jabaa kula hadlay, ku soco, iska soco, caadiye, waa waxbaa kaa soo gaadhay kuye, ku soco.
Waayo wixii naga soo gaadha waa alxamdulilah, waa dad soo ma garanaysaa. Horta ayadii waa salaamaya, ayayo waa salaamaya, aad baa ku salaamaya wariyaha. Dadku waa dad heere, waa laska kaftaa meesha, dad xun iyo dad wanaagsan waa soo gelayaa, laakiin anagu mar kasta wanaagga insha Allah waxa weeye dee wixii codaynana insha Allah codkan kaarkii hore waan haystaa, anu dee ceerigaa baan insha Allah daalan magarata.
Andheernimo.
Marka
Asxaabti kale waad ku horgelisaa, waxaad tidhahdaa war taga taga halkaa baad tidhahdaa, soo maa?
Wareere ii waran, maxaa igu tiri, maxaa ka warramaa tiri dhinaca waxaa hadalaysay.
Shalay tole waxaan arkaynay ina Cabaashaan odhan ninkii la odhan jiray Jabuutaawi, ninkaasi waa iska fadhiyo asbarow, qofka dadka bini'aadanka ah shakhsiyaad baa iska jira, Ilaahay ma garanaysaayey intuu maal iska siiyo haddana fani ka dhiga moogta. Gablaax soo dhow, soo dhow Gablaax, iyo aad iyo aad soo dhow. Waxaa jirta shalay tole wuxuu wareejiyay 21 gaari oo sugag iyo dee isku jira, magarasa, dee hubkii Jaamac Siyaad basaa gacanta ku hayay. Waa shalay wuxuu ku wareejiyey maamulka Khaatumo. Waxayna leeyihiin qoladii tuulada iyo halkaa noo joog, wataa tuuladii wataa gacanta saa usoo fiiqayaano, waxay leeyihiin qoladii Habar Jeclo way soo bu'aysaaye, halkan baan gacanta gelinaa bay leeyihiin. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaal, dagaal sanadkaa dhici karaa ma jiro. Nabad baa lagu baaqay dhinac kaste. Nabadda waxa weeyaan halkaa jooga inta systemkan iyo nidaamkan iyo waxaanay soo kala baxayaan oo magaranaysaa ay nidaam cusub iyo system cusub meesha imaanayaan. Waxa weeyaan Habar Jeclo meesheeda joogaysaa, idinkuna meeshiina joogaysaa. Dabal ku dar, maxaad ku daraysaa adigu oo hubkaa uu wareejiyay inaad maqshan kara?
Waa haa, hubku waxa weeye shalay haa maasha Allah dowlad maamulka lagu wareejiyey, sababtoo ah meesha dee ma dhex ma jirto dee hub ay qof shakhsi iska haysto oo amarkiisa iska qaadanaya doono meesha doono caawa ku wareeri karo. Waxyaalaha amniga loo ilaalinayo waxyaalahaasa ka mid ah in soo dhex maro oo meeshay dee haddii hub yaallo maamul waa khasab gacantana ku hayo meel kastaba. Dee degaankana oo wacan tahay dadka kaloo waxa weeye Soomaaliyeedna way ka nabadgelayaan, ma garanaysaa. Wuxuu waa hub waxa weeye marka sidaa daraaddeed waa la wareejiyey hubkaas, dowladda iyo maamulkaas firdhiyaa lagu wareejiyey, saxiixyaa la kala qaatay, kuwo kaloo badan hadda oo soo socdaan la wareejinayo oo meeshii ma garanaysaa system saxa haddii ma garanaysaa hadhow si kastaba ma garanaysaa ha lagu baalkoobo, waxaan gacanta ma garanaysaa loo wada gelino marka meesha jooga, ma garanaysaa adeer, wax kasta ha aadeene. Taa marka laga yimaado, marka de anagu beelaha beesha walaashayo walaalkayo waxa weeyaan isdhalay oo qaraabada nahay Habar Jeclo, ayagun baa dee sidii ma garanaysaa habeen baa soo guray wax meelaha ku leynaya. Anagu dee wax aanu hadda u soconay iyo meelay u socdaan iyo meelay degaan ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin iyo waxaasu iska propagando xusbiga meesha ku raagay baa waxaa wado oo waxaa arkay ina siyaaragoo lahaa SSC Khaatumo maanta nagu soo duulaysa, haddaan jabhadda nahay SBB. Taas waxa weeye difaaceedan waxaana wax kusoo duulaya wallahi inay jirin. Anigu waxaa markay hadallada dhahaan wana kusoo duulaya, anigu waxaan naqaanaa inay qoladaas galbeedku iyagu soo duulayaan oo magaranaysaa iyagu waxa weeye ay soo socdaan oo ooba ka shaki qabnaa, ma garatay. Anaga qudhayadaa waxa weeye difaac si galla. Marka meesha waa la kala shakiyey mooyaane wax hadda isku dhaqaaqaya iyo wax isku soo socda ma jiraan. Dagaalna waa dhammaaday intii soro ku ekaa sheelaatinkii August ku ekaa, wixii kale oo meelahaas gacan gacangeynayna waxay ahaayeen dee waa garanaysa ciidamo soo jaba iyo ciidan guulaystay iyo dad xanaaqsan iyo beel adugu dee khalad lama waaye moogta. Marka caana qabtay dabadood la qabay baa la dhahaaye meesha waxa weeye cid ku socotay iyo Soomaali baan wada nahay, dad ehel aynu nahay, cid cid ma qorin karta ma jirto bad macaashow. Marka adduunku niyo dowladdu waa sooshiyaas dhexgal iyo isfahan niyo haddii wixii aan isku qancinay banaanka in la kala joogo oo dadku ay nabadgelyo ma garanaysaa. Annagu haddaan SSC Khaatumo nahay, mar kasta waxaan rabnaa nabadgelyada iyo magara anagu system baan la dagaalamanay reer walaalkayo oo dariskayga oo qaraabada horeeyahaya. Anagu waxa weeye Khalad baa gacanteena ku dhacda, ma garatay? Nagu system baanu saynay, systemkiina iska soo saarnay si wanaagsan. Beeshaa sharafta badan oo waxaa weeye reer Isxaaqna waa dadkayagii, waa qaraabadayadii, waa herayeayo, waa idin jecelahay idinku maa qof kasta aaminsanaada. Marka dadcasho mud shaqada ku jira aye waa idin salaamaya, ayana aad baa u salaamaya dadka saaranba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Taasiyey waa joogtaa soo maaha? Araweelo iyo Morrisna u dhiiba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashada dabka saarde. Asxaabtii kale laftigooda soo qaba. Asxaab baa line ku jirta, soo qaba asxaabta line ku jirta. Caasho laftigeeda soo qabta. Waxaan doonaynaa in caawa tahniyadda iyo magaranaysa hambalyada xisbiga Wadani magaranaysaayey wadanka sano doorashadii marka laga tago, waxaa jirta golaha magaranaysa baarlamaanka Somaliland aqalka sare waxay ansixiyeen dhammaan xubintii magaranaysa ugu jirtay commissionka ugu jirtay xisbiga Wadani oo ahaa shaqsiga ugu dambeeyay, maadaama markii hore Musabix uu yidhi ninka laga soo bedelo. Arrintaas waxay noqotay runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan. Mar haddaysan magaranaysaayey aysan magaranaysaayey mar labaad dib aan loo dhigin ama mar labaad aan dib loo dhigin ninkaasi. Waana soo dhaweynaynaa in magaranaysaay albaab kaste oo doorashada lagu geli lahaa uu soo xidhmay, warqadina la kala qaatay. Arrintaasi waa arrin guul bay Somaliland tahay. Soo dhowo Caashaay, maxaa ku dartaa mid iyo laba?
Walaahi waa guul horta, alxamdulilah, waa la ansixiyey. Waxaan arkayaa reer Kulmiyo indho kaluuna liqay, indho kaluun, indho kaluun maaragta ayay liqeen. Weligii xisbi ka indho adag oo ka indho barsan ma khajilaan. Midda kale, dadkan aad aragteen ee qaylqaylinaya maaragtay, codna weydiista, reer Kulmiyo haddaan nahay, maxaa cod bixin mayn. Waxaan waa waxay wada mushaharada qurbaha ku qaadanayay. Qof walba wuxuu qaataa 2000 ama ka ugu yarbaa $1000 qaataa. Waxaan ku iri waxaasaa wada go'aya, way wada barooranayaan. Waxaan ku iri waxaad moodaa inuu risiqii ugu dambeeyey uu yahay, muxuu ahayey, hadduu wadani yimaado risiqii ugu dambeeyey, waayo mashruuc dhan bay ku qaataan, suti gaashaan, suti heblaayo, sukan wax balaayay la baxeen, lacagay ku qaataan qurbahaas, gudahay lacag ku qaataan. Bas waxay u qalabeen inay reer Somaliland kala qaybiyaan, reer Shaxi Saxaaq inay kala dilaan, ay isku diraan ayay qaataan. War way wada barooranayaan. Hadda meel baan dhegeysanayo, Kulmiyaa ciidankii jabi, waa aragtay maanta ceebta ku dhacday, xildhibaan Shaad baa kashifay wixiiba. Waxaan hoos u maqlay oon sir ku maqlay, dembigiiba ina Kaahin baa dhakada laga saaraya. Xildhibaan Shaad baa lasoo dhexmaray wax allaale wixii Muuse dhigay oo Nuux Taane dhigay, odaygii baa dhakada laga saaraya. De way wada qabeene, way wada Ya.
Baad leedahay arrintaasi? Waa arrin la iska ogyahay baad leedahay arrintaasi?
Ma ogid miya? Warwarka anigu de xoog baan u helaa. Waxaan kuri waa filimka soo socda, adigu dhagaha ayaa qiiqbaya, dhagaha qiiqa baxaya, adigu daawo dembigii Laascaanood ka dhacay. Odagan yar inuu iska hadlayay maad moodaysaa? Waa loo soo dhexmaray, waana loo soo dhiibay, waana sheeko bilowgeeda. Ina Kaahin baa wax allaale wixii dembi dhacay Laascaanood oo khaladka uu lahaa oo isaga dhakada laga saaray. Waa isagoo taagan ayaa dhakada laga saaray si ay iyaga nadiif u noqdaan ay tartanka usoo galaan oo Muuse Bixi usoo galo. Xalaal wixii dhacay waa ina Kaahin. Dee maantana waad arkaysaa, Shaadh waad dhegeysateen baan malaynayaa. Shaadh haddaba waa laga dhexadlayey, xildhibaan Shaadh waa laga dhexadlayey, waa loo soo dhiibay, ma garanaysaa? Marka waxaan kuri waa falaari gelgelisho kaagama go'do suu isku dafaacaya ina Kaahin. Annaga waxba nagama gelin, isku Kulmiye weeyaane, cerka hay isla qabtaan. Xaqii baa feedhaha ka dilaacay, iyagiibaa waxay dembigay ka galeen Somaliland iyo qarankii qaawiyeen, qaran jabiye, wayna ceebeeyeen. Fatuun Balbalaar baa noo soo fa. Markaa gabar reer Somaliland Fatuun Balbalaar la hadasho, waxay leedahay ciidan baa idiin soo kaxsan, Hargeysa idinka qabsanaya. Kaftankii bay naga xidheen. Waxaa kaaga daray indha, aniga ilaa hadda waxaa la yaabanay indha birtooda. Alla indha adagkaa. Anigu waan khajili lahaa xisbiganaan taageersanahay. Cabdiraxmaan hadduu intaas sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka ugu horreeya mikrofon ku qaatay deg dhila waa aniga. Waxaan ku khajila qofka ku qabsan lahaa, wayba sii difaacayaanba Muuse. Subxaana malik alquduus. Ani waxaan is iri dadka markaan eego muwaadiniin ma aha, wallaahi qadadooda yar iyo
War degdega haddana imika qola hadashay qofkan odhano cid yahay.
Waxaan leeyahay Suldaamada
Qofka miyaa garanaysaa?
iyo Good iyo salaadinta kale ee Garxajisba, Waanu ku soo dhaweynaynaa gobolka cagaaran. Maxamed Caso waxaan leeyahay, Maxamed Caso, afka Habar Awalna kuma hadli kartid, afka Sacad Muusena kuma hadli kartid, nin Jibriil Abukar oo reer Giblena ma tihid. Markaa waxaan leeyahay Jibriil Abukar iyo beesha Garxajis la yidhaahdaa marka horeba dad wada wax wadala bay ahaayeen. Jibriil Abukarna waxay ahaayeen Jibriil Garxajis baa la odhan jiray. Lixdankiina waxbay wada lahaayeen, maanta oo la joogana waxbay wada yeelanayaan. Wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam.
Kaasi waa war dheer oo idinkuma dhamayn karo.
Gobonimo.
Waa war aad u dheer isagu, markaa idinkuma dhamayn karo.
Waa Jibriil, waa beeshii Jibriil Garxajis iyo magaranaysaa Gabile ku soco.
Haa, miyaan idiin sii daaya warka?
Haa, noo sii daa.
Kusii daa, dhegeystaan, kusii daa, waa arrin fiican.
Nin kalaa jiro isaguna cabanayo, ninkii berigii magaranaysa inanta beerka ka laabay.
Kaamarad gurigiisa ku xidhay, kaasina waa jira, sax.
Kaasina wuu jiraa oo aad looga cabanaya, niyo waa jiraa kaasina belaa ka dhacay.
War waa la yaaban yahay.
Soo qabanayna, wayna soo qabanayna, wayna soo qabanayna.
War Somalilantiiba business bay noqotay. War qarankii loo dhintay, saraakiisha u dhinteen oo bari iyo galbeedba loogu dhintay, qarankeenni weynaa aanu goosanay. War ilma adeeryaal, waxay noqotayba business bay noqotay.
Jibriil Garxajis weligay ma maqal.
Somaliland Waa Jibriil Garxaj, saacaddaa laga bilaabo gobonimo. War
Ayaa madal dhaqan
Ah, anaa la kora, reerku waa reer gobe.
Odayaal Suldaan Cabdigude iyo Suldaan Good oo la hadlayay dadka ka soo jeeda deegaanka Gabiley, gaar ahaan beesha Jibriil Abukor, iyaga oo turxaan bixin sameynayey oo lahaa wixii tolkay oo nagaga kin yimiday ee duulduula waanu idinka xaal marinaynaa, waanu idinka raali gelinaynaa, gobolkii cagaarnaana waanu idinku imanaynaa. Waxaan leeyahay suldaamada Caddo Gude iyo Good iyo salaadinta kale ee Garxajisba waanu ku soo dhaweynaynaa gobolka cagaaran. Waxaananu leenahay gobolka cid alle cideed ka xigtaa ma jirto, gobolkuna waa gobolkiinnii, dadka reer Gabileyna waa dadkiinnii. Waxaan leeyahay nin Maxamed Case la yidhaahdo oo shalay toolla arrintaa ka hadlaya ayaan arkaya. Maxamed Case waxaan leeyahay, Maxamed Casow, afka Habar Awalna kuma hadli kartid, afka Sacad Muusena kuma hadli kartid, nin Jibriil Abukar oo reer Giblena ma tihid, Giblena oomaad dalanin. Waxaad arrinkaa ka tidhaahdaana waa arrin qaldan baan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay suldaanka guuda Habar Awal dee cid baa ah oo Suldaan Xasan baa sandaladda Habar Awal huwan, suldaanka ayaa ku hadli kara afka Habar Awal. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo Maxamed Case laba nin oo walaala ah ayaa kala dhalay. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan aabiyii wuxuu ahaa nin reer magaala, Maxamed Casena aabiyii baadiyaha ayuu ku noolaa. Kabacdi aburku nimanka aabahood dhintay, waxaa dhacday in loo yeedho Suldaan Xasan aabihii oo sandaladii Habar Awal ama Subeer Awal loo dhiibo, Maxamed Casena aabihii lagu xooleeyo miyiga oo xoolo loo iibiyo. Markaa Maxamed wuxuu leeyahay aabbahay nacas buu ahaa shalay, anna fariid baan aho, sandaladii baan doonaya. Ninka shalay le aabbahay nacas buu ahaa, maanta anaana maantana anaa fariida. De waxaad arkaysaan wuxuu yahay horta waa la garanayaa. Marka waxaan leeyahay Jibriil Abukor iyo beesha Garxajis la yidhaahdaa marka horeba dad wada wax wadala bay ahaayeen. Jibriil Abukarna waxay ahaayeen Jibriil Garxajis baa la odhan jiray. Lixdankiina waxbay wada lahaayeen, maanta oo la joogana waxbay wada yeelanayaan.